Waxaa farxad gaar ii ah inaan la kulmo, yacni shakhsi ahaan waxaan ku tilmaamo ma aqaani, laakiin waa madaxdii dalka aan rajaynayna ama hiigsi aan u lahayn inay dalkana wax ka bedelaan, dhalinta maskaxdoodana wax ka bedelaan. Haddaad la kulanto siyaasiyiin badan, ha noqdo masiirkaagu mid ah in dalkaaga qaabka loo bedeli lahaa inaad wareysatid. Ra'iisul wasaare marna musharax madaxweyne, farxad gaaray ii tahay inaad dhalinta wax ka bedeshid. Waxaana rabnaa inaad dalkan noqotid Mandeelihii u soo baxay.
Insha Allah, insha Allah.
Thank you so much. Cabdulaahi Mahdi, long time in la iswaayey, dib isku helnay. Saakay waxaa lahayd madal dhalinyaro in ay isku wada imaadaan, ay la kulmaan Ra'iisul Wasaare Khayre, haddana u taagan musharax madaxweyne. Dabcan waxaad lahaatay agaasinkii inaad dhalinta iyo ra'iisul wasaaraha istusto, ra'iisul wasaarihii hore oo haddana u taagan musharax madaxweynenimo. Madashaaduna ay tahay Kulmiye Forum oo mar walba ka shaqayso sidii dalka iyo dadka iyo dhalintaba aad u garab istaagto, si aad isku tusiso hiigsiga ugu wanaagsan meeshii la aadi lahaa. Waxaan rabaa dareenkaas markuu kugu dhalanayo inaad waxyar bulshada la wadaagtido, waxa kugu dhaliyey iyo hiigsiga meesha aad ugu dambayso rabto inaad yeelato.
Waa mahadsan tahay, Ambassador, si naxariis leh. Dhab ahaantii xilligii aan sameynaynay madasha Kulmiye qeybaad ka ahayd dadkii waxaa ahayd aan la tashiga la sameeyey, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarta ugu firfircoon ee Nairobi joogta.
Thank you. Si fiican.
Kolley aragtidii ay ku dhalatay waxay ahayd maadaama ay jiraan platformyo oysan inta badan aan dhihi lahay ay dhalinyartu in badan ay qabaan dareen ay kusoo gudbiyaan dareenada ay qabaan. Marka taas ayaa nagu dhalisay inaan madasha Kulmiye aasaasno muddo haatan laga joogo 3 sanadood wax ku dhow. Runtiina in badan oo dad ayaa isku bartay oo networking ayay samaysay, inay dadka bulshada Soomaaliyeed gudaha ama dibadda ha joogaan inay meel isku soo higsan karaan, inay aragtiyo ay isku wadaagi karaan, fikradahooda iyagoo midaysan ay u gudbin karaan madaxda marka haatan joogta ama musharaxiinta raadinaya ee kursiga ugu sarreeya waddanka, si aan ugu gudbino afkaarta iyo aragtida sida maantaba dareenka ay qabaan bulshada guud ahaan ama dhalinyarta Soomaaliyeed iyay qayb ka tahay. Marka higsigeenu wax kale ma ahan in la helo meel platform ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, aragtidooda ay kusoo gudbin karayaan. Kolley saas ayaan isleenahay. Runtiina muddada ay shaqaynaysayna madashuna dhalinyaro kumanaan gaaraya ayaa indirect oo direct si toos ama si U wada shaqaynaya, iskuna bartay.
shaqeynaya.
Runtii waxaa kasoo baxaya doodaha ama aragtiyadana inay ishelaan dadkii ummadda ama jiilka dambe, dad hal aragti ama hal aadaaf leh in mustaqbalka dambe inay soo bixi karayaan. Maanta ani adaa isbaran karnaa, gabar iyo wiil kala isbaran karaya, wiil iyo wiil baa isbaranaya. Marka in la helo dad dalkan samata bixiya oo dhanka wanaagga u samata bixiya in laga heli karo ayaan isleenahay. Madashan inaan sii wadnaan jecelnahay, insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, dadaal wacan aan ku leeyahay. Thank you.
Thank you very much.
Geele, saaxiibo hore oo hal magaala ka wada yimid, kala lumay, dib isku helay, iskuna helay madasha Kulmiye Forum.
kala lumay, dib isku helay,
Waxaan kaa rabaa, waxaa ahayd musharax u taagan dhanka xildhibaanka.
Aar waraysiga naga disaa, xildhibaanka waa lala tegey.
Waxaa ku jirtaa dhalinyaradii ay saameynta ku yeelatay inay odayaasha xoogaan.
Aad iyo aad.
Baaqa hadda aad dirayso oo kumanaan kun oo bulshaa ku daawanaya maxay tahay? Isbeddel doonse ma tahay in odayaashii kula diriiraya kaa saaray meesha In la xaaqo iyo inay sii joogaan?
in la xaaqo? Waa diyaar, waa diyaar. Diyaar baan u nahay. Baaqa Andrea waxa weeye 65, 65-ka baarlamaanka noo soo gasho dhallinyarada inay halkaa lagu matalaan, danaha dhallinyaradana ka shaqeeyaan.
Haddii dhalinyarada hadda timid loo xiisi waayo oo odayaashu ay ka shaqo fiicnaadaan, ma isleedahay in mar kale noola xiisi doono?
Dibaa loo soo odayaashii dib usoo noqdeynaya markaas.
Soo maaha?
Ku gacan galinaya meeshaas.
Absolutely. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Ugu dambayntii waxaa sharaf gaara ii ah, yacni ani wax kale aan dhihi kara ma laha, macallinkayga from 2000 solo group up to now, 22 years consecutive, nin aan ku xirnaa oo aan cilmi ka baranayo, inaan mar kale caawis aragno markii laga soo tago Hotel Jazeera Muqdisho, sharaf gaara ii tahay. Ustaad, pagekayga kusoo dhawo.
Maasha Allah, my brother, aniga aadaan kula socdaa, Ambassador, si naxariis leh.
Thank you so much.
Hal mar aan is aragnay yaan filay laba jeer meelaad Xamar.
Si wanaagsan.
Laakiin maanta inaan isku aragno caawa magaalada Nairobi waa farxad aad u weyn, especially Waxaan aad u jeclahay ardaydeydii hore iyo kuwa cusub markay macalin yidhaahdaan, it makes me very happy. Aadaan ugu faraxsanahay ku arko, brother.
Thank you so much. Farxad gaaray ii tahay Nairobi noogu soo dhawow. Yacni waxa gaarka haddaan ugu xiranayaan rabo teknolojiyadda aad kusoo kordhisay inaan qayb ka barto habka gimbalka aad wax ugu duubto markaad Hollywoodka joogto.
Taas special lesson adigu gooniya lagu sameynaa.
Thank you so much.
Thank you,
Absolutely. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Allah ku sharfo.
Thank you.
Ugu dambeyntii, dhallinyarada la kulmaysay Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa waxaa ka mid ahayd gabadha keliya ee kala kulantay ee nagala qayb gashay kulankii Ra-iisul Wasaare Khayre, Xamdi. Walaashay, soo dhawow. Adoo aragtidaada soo koobaya, waxaan rabaa Ra-iisul Wasaare Khayre oo hadda ra-iisul wasaarihii hore ahaa ee haatanna u taagan madaxtinimada dalka, ugu dambeyntii maxaad leedahay? Markaad hore u taqiinay iyo hadda markaad la kulantay, isbeddel noocee ah baad la kulantay?
Waa mahadsantaha. Marka hore waasta si naxariis leh page-kaaga iyo dadka ku xiran oo dhan waa salaamaya.
Thank you so much.
Kusoo biira inta hadda ka harsan. Horta marka hore waxay farxad weyn oo ahayd maanta markii ugu horreysay inaan la kulmo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Runtii markii hore fikirka aan ka haystay iyo maanta markaan la kulmay waxaa u dhexeeya difference weyn u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya marka waxay tahay, qofka siyaasiga ah markaad bannaanka ka joogto, waxyaabaha dadku ay ka aaminsan yihiin ama laga soo tabiyo unbaad runtii aad dhegeysanaysaa ama aad maqlaysaa, laakiinse markaad la kulanto ayaad garan kartaa waxa uu yahay. Runtii in badan waa la doodnay, wuu noo khudbeeyey, wuuna la hadlay, su-aalaan weydiinay, si nadiifa oo waadax ayuu nooga jawaabay. Waxaana ka garan karay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo dalkan hoggaankiisa ay ka go-an tahay inuu dalkan iyo dadkan hormariyo Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa ama hadalladiisa waxaa igala muuqday qof ay ka go-an tahay inuu dalkan hagaajiyo, inuu dalkana la jaan qaado dalalka caalamka. Nin dhalinyaro ah oo bisayl badan uu ka muuqdo, burburka 30kii sane ee wadankana uu aada u dhibaayo, nin dalkeena xilligan uu burbur kusii jiro ayuu ahaa. Runtii su-aalo badan oo aan weydiiyey anigu Xamdi ahaan oo aan isleeyahay siyaasiyiinta qaar way ku adkaan lahayd, si waadax oo nadiif uu nooga jawaabay. Waan uga mahad celinaynaa.
Thank you so much. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Xamdi. Waan kaaga mahad celinaya sida furfurnaanta leh oo educationka ku dheehan tahay ama aqoonta ku dheehan tahay ee aad iigu jawaabtay. Waxaana kugu mahad celinayaa dee aqbalaadda iga aqbashay inaan si gaara ku waraysto. Thank you so much akule. Abteyda qaaliga ah, la kulankii Ra-iisul Wasaare Khayre ee aan maanta ugu talagalnay inaan la kulanno ama aan aragno waxa uu ahaa kulan taariikheed dee dhaxalgal ah, aan ka wada hadalnay dee dalka meesha uu marayo iyo meesha uu u socdo. Innagu ka gaar ahaan siyaasadda kuma jirno oo siyaasiyiin ma nihin, laakiin ka dhalinyaro ahaan iyo ka dareen ahaan baan waxaan u jeclaysanay inaan ka qayb galno oo aan aragno afkaartiisa iyo qaabka uu rabo haddii jaanis la siiyo inuu madax noqdo. Aniga ka shakhsi ahaan, anoo siyaasadda gaarka ah, ayaan haddana si dhallinyarnimo iyo arrimo bulshadeed ahaan aan ula fadhiistay, uguna talagalay inaan ka waraysto arrimo bulsho ahaan muxuu mustaqbalka hadhow hadduu dalka qabsado isbeddel ku samayn karaa. Waad aragteen jawaabtuu bixiyey. Dabcan waxaa noo suurageli weysay inta shirka aan ku jirnay in la duubo, taasoo ka baxsan xeerka la kulanka markaa inoo qabsoomay ama loogu talagalay inuu off record ahaado, aan loogu talagelin in la duubo. Laakiin markii aan bannaanka usoo baxnay dee aan annaga la wada hadalnay. Clipkan yar ee igu xigaad arki doontana waa clip aan ugu talagalay dee clipkan yaraa hadda idiin soo duubayo waa clip yar aan ugu talagalay dee inaan markaas ku bedelo system ani qaas ii ahaayo, la kulanka madaxda sawirada in laga guro, digital loo bedelo, video loo bedelo, si dadkuna u rumaystaan afkaartaad xambaarsan tahay saad berri ula wadaagtid. Saaxiibada qaaliga oo maantay igala qayb qaatay daawashada la kulankii musharaxa madaxweyne ama ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Khayre, Xasan Cali Khayre, waxaan halkan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh. Weliba waxaan idinla socodsiinayaa inaad iga iloobinaha share-ta iyo la wadaagista saaxiibkaaga. Haddaad YouTube-kayga la socoto ama Facebook, waxaan idin leeyahay Dee odayga ha loo cimaamado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tani mar kale muuqaal noocan oo kale aan ku kulmi doonana, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.